Waa dad wareersan, meel ay qabsan karaanna ma laha, meel ay kusoo waa iska shaqshad bay samayn karaan. Af Soomaali hadda wax ku qabsan karaanna waa joognaa, Zoobe hanta taagannahay, ha noo imaadaan.
Goorma la arki doonaa Deyow oo AK-47 wato Galcad jooga ama Ceeldheer?
Retire ah, waxaas waa ka soo weynaaday, shaqooyin kaloo muhiim ahaya.
90 jiro gurguurinaya lagu arkayo furunta dagaalka, adigu wiil dhalinyaraha tee.
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Mise marii taqaan qoriga?
Dhegeysi, midaan kuu sheegaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay kulan afura oo dhallinyarada magaalada Muqdisho ay galabta ku yeesheen isgoyska Zobe. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo qayb gashay Maxamed Deyow oo hore u soo noqday guddoomiyaha degmada Boondheere, haddana ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ugu fircoon. Waxa ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyaga oo taageeray ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee iska caabinaya xogaga Al-Shabaab ee gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Deyow, waan kusoo dhaweynaya Somali Cable. Ugu horreyn, muxuu ka dhignaa kulankiina galabta?
Wallaahi wuxuu ka dhignaa afur wadareed oo dhallinyarada magaaladan ay isugu imaanayaan, fariin ay ugu dirayaan midnimadooda iyo in magaalada Muqdisho ay tahay ammaan, iyo sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xoogga ee dagaalka kula jira argagixisada dalka kusoo duushay.
Mar kulankiina galabta wuxuu ahay Soobe oo aan ognahay in ay ka dhaceen qaraxyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku haligmeen. In Soobe aad u doorataan laftirkeeda bar kulankiina maxaa ka dambeeyey?
Wallahi meeshan waa meeshii taariikhdii midoobeyd argagixisadu raadadkoodii weli ay ku yaallaan Soobe. Marka waa fariin dhab ah, meeshii ay dhowr sano ka hor ummadda Ilaahay ay ku xasuuqeen, in maanta dhallinyaradii magaaladan joogtay ay isugu yimaadaan, ku wada afuraan, kuna dhiirigeliyaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa in lala dagaalo oo laga hortago argagixisada dalkeena dib ku dhigtay.
Dhallinyarada hadoorka ah ee Muqdisho ku dhaqan waxaa la leeyahay afur inay isugu yimaadaan maahane wax kaloo ma hayaan garab istaaga ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee furamaha jooga.
Inta qarsoonaa badan waxaa la arkaa afurka bisaa la arkaa, laakiin taakulo ha ahaato, dhiirigelin ha ahaato, ka qaybgal ha ahaato, nooc kasta ayay uga qayb galaan dhallinyarada reer Muqdisho. Waxaan aaminsanahay la'aantood in argagixisada jabka gaari uusan gaari lahayn. Marka dadku waxay arkaan bis coverka kore ay arkaan, marka gudaha waxaa ku jira kasii daran.
Waxaa la arkaya Al-Shabaab oo le cirka fuustooyina loo soo riixay.
Wallaahi hawshan in mar hore la sameeyay ahayd, sababtoo ah in dhallinyarada oo argagixisada ah odayaashii qalday inay isaga afuraan nabad oo ay ku afuraan, ay ku saxuurtaan nabad, kuna soo toosaan, dhallinyaradiina ay bannaanka usoo diraan, taas khaladay ahayd. Waan jeclaan lahaa in habeen kasta loo rukumo oo hurdida loo kiciyo, la dareensiiyo xanuunka ay leedahay qaraxa iyo bambooyinka iyo maarta, xanuunka ay leedahay in meesha ay joogaan lagu dareensiiyo. Hadda Jilib keliya hade, Bu'aale iyo Saakow iyo Ceelbuur, Galhareeri, Galcad loo qaybiyo kulli, waxa dhan waxba aan laga reebin, habeen kastaba meel laga shaqo tago.
Dad badan waxay lahaayeen maalmahan Muqdisho waa la qabsan rabaa iyo warar noocaasa magaalada soo galay. Dhalinyarada Muqdisho ka mid tahay, Muqdisho waa joogtaa.
Qofka markuu awood military iyo qoriga caaradiisa markuu wax ku qabsan waayo, uma malaynayo in af Soomaali meel lagu qabsan karo. Horaan u sheego, af Soomaali wax lagu qabsanayo, Washington iyo Addis Ababa Soomaaliya haysato amba waa iska dhihi karaa. Washington annaga haysano, Addis Ababa annaga haysano, Nairobi annaga haysano, waa dhihi karaa, laakiin reality ma aha. Runta waa tanaa maanta qof walba uu jeedo.
Waxaad ka mid tahay deegaanada dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaaladu ay aad ugu badnaayeen. Maalmahan waa la dhaliilaya, waxaa la lahay dadkaas ma rabaan inay Shabaab iska xoreeyaan, gaar ahaan dadka aad adigu beelahaan ka soo jeedo. Maxay ku dhacdaa isleeda arrintaas?
Niyahow, horta dhalinyaro cuslaataan ahay kow. Tan labaad, Shabeellaha Dhexe kama soo jeedo, reer Galmudug ah. Shabeellaha Dhexena waa Hirshabeellena waa isla annaga haddii saas loo dhigo. Laakiin Shabeellaha Dhexe awoodda ay soo saareen iyo qorshaha iyo danta ay kala hayeen waa ka xoog badan tahay dacaayadaha meelaha lagu soo qorqoray iyo meelaha laga sheegsheegay fadhi ku-dirrada waa ka awood badan tahay. Awood tii ay lahaayeen ay soo saareen, marka si wada jiraana looga hortegey, waa la beeniyey. Inta badan goobihii ay ka soo dagaal tagaana lagu celiyey.
Haddana waa kuwaan dhinacan Awdheegle haddana xabadda ka ridaya. Marka waa dad wareersan, meel ay qabsan karaana ma laha, meel ay kusoo waa iska qashqashaad bay samayn karaan. Af Soomaali hadda wax ku qabsan karaanna waa joognaa, Zoobe hanta taagannahay, ha noo imaadaan.
Goorma la arki doonaa Deyow oo AK-47 wato Galcad jooga ama Ceeldheer?
Retire ah, waxaas waa ka soo weynaaday, shaqooyin kaloo muhiim ahaya.
90 jiro gurguurinaya lagu arkayo furunta dagaalka, adigu wiil dhalinyaraha tee.
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Mise ma ridi taqaan qoriga?
Dhegeys, midaan kuu sheegaa. Uma maleynayo qof meelahan joogo xabad aan ridi karin inuu jiro, uma maleynayo. Laakiin dadku shaqooyinku waa fara badan yihiin. Ninba tan uu ku fiican yuu hayaa. Haddii loo baahda laga fursan waayana, sheeg, waa qoraga iyo wixii la qaadi kara waa qaadanaynaa. Waa mahadsanta.